Markaan ka hadlayno sharcigan hadda aan marinayno oo aan ka shaqaynayno, waxaad ogaataan in hay-addan ay tahay hay-ad muddo dheer suuq madow ku shaqaysanaysa. Sidaa darteed marka aan sharci u samaynayno oo aan sharci u yeelayno, waa inaan aad u taxadarnaa haddaan nahay xildhibaanadii. Laba arrimood ayaan jeclaa lahaa inaan horta xildhibaanada ku gubaabiyo. Kow, dalkan waa inaan ogaanaa inuu leeyahay oo uu lahaa hay-ado la yidhaahdo hay-adaha sharci fulinta ama law enforcement agency la yidhaahdo, oo xeer ilaalinta ku jirto, oo booliiska ku jiro, maxkamadahana la shaqeeya. Laakiin haddii hay-adahaas waxay soo jireen muddo dheer, tusaale ahaan booliiskiisa wuxuu soo jiray, waxaa la aasaasay 1943-dii. Maanta waxaa la joogaa hadda sanad guuradii December u dambeysay 79 guuradii ayuu madaxweynaha ka qayb galay. Sanadkan soo socdana 80 sano ayay u noqonaysaa. Marka waa hay-ad soo dhisnayd, sharci lahayd. Sidaa darteed in awooddeeda maaragtay laga qaato oo aan hadda annaga sharciyeyno, in laga fekero hay-ad aan hadda sharci u samaynayno waa muhiim. Qodobka labaad ee muhiimka waxa waaye, hay-addan caadiyan sidee ku timaadaa madaxdeeda? Waxay ku timaadaa daacad inay u tahay qofka markaa madaxweynaha ah. Tusaale ahaan, madaxweyne maaragtay Xasan Shiikha wuxuu magacaawday saaxiibkiis Mahad. Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, wuxuu magacaawday saaxiibkiis Fahad. Fiqiya waxaa maaragtay u ahaa Sheekh Shariif oo markaa saaxiib ahaayeen. Janna Allah u naxariiste, maaragtay labadooduba waa dhinteen. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waxa uu ahaa taliyihii maaragtay Jenaraal Darwiish. Waxaad arkaysaa marka daacadnimo in lagu keenayo. Marka hay-ad lagu keeno, dadka lagu keeno, laguna keeni doono qofkaas inay daacad u tahay, ma awooddan tirada badan lama siin karnaa? Ayadana in laga fekero aaday muhiim u tahay. Waxaan xildhibaanada ku dhiirigelin lahaa inay iska fiiriyaan sharcigan in loo samaynayo mustaqbal 20 sano, 30 sano, xaaladda hadda ku jiro iyo shaati qofeed uu isku jimaynayo inaysan noqonin, ee laga fekero mustaqbalka. Mustaqbalka marka sharci loo samaynayana waa in laga fekeraa sida ay xaaladdu ahaanayso. Aad iyo aad aa umahadsantihin.